Reerkan ugu jeclahay Warsangeli, laakiin reerku bale muxuu ku dhigay? Nin baa salad ku sita reerkii, waa salad reer, waa xadhig lama sitaan reerkii, nin baa salad ku sita.
Khalad wey. Diniyo, horta Diniyo.
Ha.
Diniyo, reerkan innaga reerkan maaragtay khalad baa samaynaysa. Waa jeclahay sideen u lahayn, ma garanaysaa?
Ma wallahi Warsangeliga I love them so much.
Salaadiinta kulligaan siday uga wareegaynay, hartiga kale oo dhan uga dhacaynay. Salaadiinta in runta loo sheego wey horta kow.
Maya.
In runta loo sheego waa rag laandheera oo taariikhda oo dagaalyahana.
Warsangeliga waxaan ku jeclahay
Nimankan taariikh bay ka soo jeedaan, niman dagaalami jiray bay ahaayeen. Nimankan ilaa iyo waxay haysan jireen ilaa Berberi xukumi jireen weligood. Niman awood iyo taariikh Soomaaliya kule bay ahaayeen. Maanta ma dhici karto marka
Warsangeliga waxaan ku jeclahay baan kuu sheegay, dhegeyso. Nin Warsangeliga waa dad yar sida Daaroodka kale ma qayl qayliyan, waa dadka masaakiin oo hadal gaaban, ma garata, aan buuqin qayl.
Hadii waxaas waa Samaro mar niman ka dhignay miyaa?
Warsangeligu waa dad adkeeya.
Booska Samaro ku jira.
Waa nimanka Laascaanood markaynu dagaalka ku jirnayna xogta ugu badan nimanka keliya badanaa nimanku dhulka xitaa u xaaqi jireen, nimanka dhulka way u taakeyn jireen Isaaqa. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, ma garanaysaa iyagoo walaal waa ku arkaa luqa kaala soo hadlaya, walaal waa ku arkaa.
Ma nimanka hadda nimanka ma diyaarsan Diini? Hadda nimanka ma diyaarsan yihiin? Dagaalka ma ku jiraan mise waa weli Weli rajay qabaan?
Maxaa diyaarsanaa? Maxaa diyaarsan?
Weli ma rajay qabaan in la soo celiyay? Rajo ka qabaan miya salaadiinta weli, mise dagaalka hadda waa ku jiraan? Maxay kula tahay?
Kuwee?
Salaadiinta.
Diini, adiga maxaa salaamaya saaxiib.
Reerkii calan
Caawa runta isku sheegaysan caawa.
Sharmaakow, intaadan na sii salaaminay sii bixin, waan kuu jawaabaya niyow.
Waaye, ku soco, ku soco.
Waxa weeye waxaa jira Dhulbaante badan oo waxa weeye Sanaag aan waxba ka aqoonin oo ka arag, oo waxa weeye maadaama Dhulbaante u kala laalaa in badan, marka waxa weeye waxyaalaha qaar ay Isaaqu markay meeshan soo koraan ay ku boocboocsadaan waxaa ka mid ah maaragtay Sanaag waxba kama degtaan iyo Sanaag sidan iyo Sanaag inay uga sheekeeyaan. Marka horta Sharmaakow, waxaad ku soo celcelisay ereyo dhowr ah ay ka mid tahay "Dhulbaanta runta isku sheega, Dhulbaanta waa waalan yahay." Runtiina waxaa wanaagsan qofku markuu ereyadaas oo kale isticmaalaya marka hore inuu isagu iskaga bilaabo, inuusan isku mahmaahin baa wanaagsan. Ceergaabo waxaad ka sheekaysay, maxaan degmooyinka ugu badan baan ku leeyahay. Waxaad tirisay Xiis iyo Maydh iyo Garadag. Waxa weeye waxaynuna ognahay dowladdii Soomaaliya saddexdaasiba degmo maysan ahayn. Marka nin waliba degmooyinku isagu gadaal kala soo baxay, isagu uu samaystay hadduu ka hadlo, aniga waa Fiqi Fuliye waxay ii tahay degmo, Jiidali waxay ii tahay degmo, Kulaali waxay ii tahay degmo. Haddaan dhaho waxa weeye Sanaag waxaan leeyahay degmooyinka ugu badan, marka aan meel la soo fadhiisto anaan runta isku sheegayn, anaana waali hadlaya. Marka intaadan waali hadlin oo waxa weeye dad aadan dhihin runta isku sheega, adigu runta isku sheeg marka ugu horeysa. Sanaag waxa weeye degmooyinkeedii waxa weeye waa Ceel Afweyn, waxa weeye waa Ceerigaabo iyo saddex degmo oo Warsangeli aan lagu tarixin oo Dhahar, Laasqoray iyo Baran. Labadan waxa weeye la wada dego. Ceergaabana waynu wada degnaa oo waynu ognaa, waan ka hadli doonaa qodobkeeda, gadaal baanu dhiganayaa. Sidoo kalena Ceel Afweyn waa wada degnaa. Weliba Dhulbaanta Ceel Afweyn kama hadlo. Ceel Afweyn waxaa hoos tagta Kulaal, waxaa hoos tagta Booda Cadde, soomaadan garan, waxaa hoos tagta Golbar Waaqo ama Higlada saad u taqaano. Ceel Afweyn baynu wada degnaa. Ceergaabaa kuu soo hadhay. War Ceergaabo bariga haddii looga baxo ilamaa Jiidali iyo Biyo Gudud laga gaadhayo waxa dega Dhulbaante, Warsangelina waa ku weheliyaa meelaha qaar. Xaggan koonfur haddii looga soo baxo ilamaa aad ka tegaysid Laascaanood cidina ima taraxdo. Xaggan haddaad uga baxdo waqooyi galbeed, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed haddaad uga baxdo Higlada ayaa tegaysaa, waa carra iyaduna Dhulbaante. Marka adeer gacali, qofka u baahan inuu runta isku sheego ee waxa weeye si aan waalayn u hadlo, si fiyo u hadlo, waa adiga. Waa qodobka kale. Ceerigaabo iyo waxa weeye Ceergaabo Fiqifuliye ma soo dhaafisid iyo waxaasna Fiqifuliye caawanba soo dhaafsana oo dhulkaygii aan joogaa ciidamadeedu ku aruursan yihiin. Ma sheegayo ciidamadu meeshay fadhiyaan, waa sir waxa weeye. Laakiin Ceergaabo waynu isku arkaynaa. Waxa weeye waxaad iila timi waali iyo gardarro, madax iyo manjo aan lahayn, inaad dhulkayga damacdo inaad iga hor istaagto. Ceergaabo waynu isku arkaynaa, waynu isku arki jirna horena, taariikhayna leedaho sagaarooyin inaan kaaga migi jiray meeshan banaanka ah. Maantana intaynu isku aragno gardarradaad iila timi mid la midaan kuula imanayaa oo waxaan u socdaa haddeer Xiis iyo Maydh baan u socdaa iyo bad. Dhulbaante badlaan baa dishay. Waali baad iila timi, edabdaraad iila timi, waali iyo edabdarro inteedii la eg baan kuula imanayaa. Marka iga difaaco Xiis iyo Maydh, Ceergaabo waa isla dhaafayaa. Warkaygana waa dhamays.
Wareedhe, horta dhulkan aad tirinayso Ceel Afweyn iyo deegaamadeeda iyo dhulkaas waa dhul Isaaq inaadeer kowdhe. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan dhulka kugu cidhiirshaye, meelaad leedahay door meed cid lahayn, adigu meelaad dhul lahayn, meelaad cid ka dhalan.
War Higlada iyo intay Kulaal iyo Bood xaggee hoos yimaadaan? Ma hoos yimaadaan miya Ceel Afweyn? Adigaa khaafay niyo oo dhul aadan lahayn ku khafiifay.
War anigaas
Anna waxay noqonaysaa Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Maydh baa hadda u ciil qabaa.
War anigaas kale dhulkaad sheegayso Meelaad leedahay sheego.
Malihi. Haddeer waxa weeye xoogaa ka hor bad waxaad ku hadlaysay Laascaanood anaa kugu yimi, adyad kugu garaacay.
Edabdarada Laascaanood iigu timi waa waxay geenaysaa hadda Xiis iyo Maydh. Ceergaabana waxa weeye dhankaaga ha ku deeqo, dhankayga i deeqayo, waa kaa kari waaye. Ceergaabana gacanta intaan ku dhigaa Xiis iyo Maydh socda. Ninka waalida iyo edabdarada dadka ula yimi waa adiga Sharmaako.
War waad riyoonaysaa, war wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi waad riyoonaysaa wallaahi.
Ninka riyoonaya waa adiga.
Niyo waxaan ku leeyahay
Waliba nimanka waxaa halkaa deg Ceel Afweyn baa u bannaan baa garaash lahay.
Karaa awoodayaalka garoon jiray baan leeyahay.
Ceel Afweyn ma la degtaan Dhulbahantow?
Hello guys.
Dee waa waali
Nimanka Ceel Afweyn ma la degtaan?
Ceelafweyn waa la degnaa oo saddexda magaalo aan sheegay waxay hoos tagaan Ceelafweyn.
waa waalida ku sheegayay waa waalida waa waalida
Ceerigaabana waa kala qaybsan tahay. Ceel Afweyn haddaad la degtaan, nimanku meelba gobolka waxba kuma leh. Waxay leeyihiin markii la isku daro degmada Ceerigaaba qayb ka mida iyo Ceel Afweyn qayb ka mid ah. Saddex degmana Warsangeli baa leh.
Waa waalida ku sheegay.
Gobolka Sanaag shan degmo.
Aniga awowgay baa isiiyey, aniga awowyaashay baa isiiyey, adiga awowyaashaa meel ku siiya in adeer gacali run baan kuu sheegayaa.
May odagu may awowga isagoo awowga isagoo mag laga qaaday baa sagaara magteeda laga qaadi jiray.
Awowyaashaa haddaan dhul kuu qorin dee adiga adiga Ilaahay cilmi badan.
Soo ninkan garaadka soo kan leh. Waxaan xaggee waa rixaan ka dhaceen? Xaggee ka dhaceen? Waxaan la yidhahdo garaadaga waxaan ka dhacay nimanka sameeyey wey garaadku ogow garaadku hadeer haddaad garaadka bahashataa kusii kiciso.
Ma Af xakamaya xakamaya Cali Duulane wey.
Wuxuu shalay Wuxuu shalay ka sameeyey meesha la yiraahdo, wuxuu shalay ka sameeyey
Taas waa xakamaya Cali Duulane. Warkaasi
Waxa weeye Sharmaakow, waxa weeye waxa ka hadlaya odaygii la dhihi jiray Gaariye Fardafuulow, inaad hal mar dhegeyso.
Garaad stage waxaa shala samaysay ha samayn. Garaad waxay kala samaysay oo waxay ahayd garaada ka samaysay oo buurta salkeeda magta qaadi jirtay inaad dad Soomaaliyeed dhibaatadii waaga ay u geysatay bay nimankana weli cudad la qabaanin. Garaad wixii aad samayn jirtay annaga kaa codsanayno dad Soomaaliyeed ilma adeertahay ha samayn, garaad.
War af xakamaya Cali Duulane haayeen, laba nin oo Dhulbahantaa bay haayeen, labada nin oo isku fuulay meesha.
Ninka tukahana dee maanta Garow ka soo degay.
Waxa weeye Sharmaakow, taariikhda haddaad taqaano Cali Duulane
Ninkii tukaha maanta Garow ka soo degay ma ka warqabteen?
Xaalmarin baana laguu siiyey garaada.
Hal mar, hal mar ilmaada reyaal, hal mar.
Futadaadaa lagu xaalmariyey, ma garat?
Hal mar Garadag haddii uu leeyahay Cali Duulane Kamuusan hadleen.
Ninkii tukaha ka warran maanta Garow ka soo degay. Halkaas ku dara.
Afxa kamiya Cali Duulane waa laba nin oo isku dilay gabadh
Adigoo laba awoyaashaa fuusheen.
Xitaa waxaa ka hadlaya Gaari abwaanka weynaaba ka hadlaya. Waxa weeye oday Habar Jecla ah baa wuxuu usoo siinayaa baad, Cali Duulane usoo siinaya afka kamana xeraysanaya.
Waxaasi waryaha.
Laba nin oo ilmaadeero islaayay bayna ahaayeen.
War been baa suu sheekaysan.
Garaadagna taariikhdeeda waa naqaanaa. Afxa kamiya Cali Duulane waa kula soo galgalaad.
Gar adag adaa lagugu guursaday, adigaana markii dambe futadaada xaalmarin loo mariyey. Waa taariikh qoran, Soomaali oo dhan baa og. Horta idoorka waxaan la yaabay taariikh cusub.
Inan baa tahay raggaan la hadlay.
2024-ka iyo 91-kii ma intaasaa taariikhdaadu ka bilaabay?
Raggaan la hadlaya.
Iyadaa kula hadlaysa inaad iyadaa ku dhigantay.
Inaadeer history baa kuu qoran
Edab yeelo.
Bila akhlaaq baa tahay, bila waxaan naag weyn oo Isbaanish baa tahay nacala hooy waxaan muxuu annaga meel weyn xushood yahayn annaga inan ha noogu dhiibine naga xushood in adeer.
Marka waxay Soomaaliya og tahay War inan waxba ma dhaantida kaa la
Gabadha ka qaybo badan edab yeelanayo gabadha dhegeyso warkeeda dhegeyso.
Guursadaad inaadeer hala hadlinay ka baydh.
Gabadhu rag baanay lahayn, gabadhu cid baanay lahayn, rag baanay lahayn gabadhu.
Inaadeer adiga anigaa kaa aniga anigaa kaa anaa ku anaa adigu nin Anaa 100%.
Adaa u dhigmay inaad la hadlo.
Wallahi kulaan iyo raglaan baa ku haysay magacayda wallahi.
War wallaahi bilaahi naag baa tahay baan kuri kaa garaada lagu wasaye, markii dambena xaalka loo siiyey baa tahay nin la wasay, ninkii wasay Naagta waa la wasaa, adna waa lagu wasaa.
Nacasiin casiin.
Ilmaadeerayaal, ii daaye, ii daaye, wallahi anaa soo afariyo sooma laha waa
Nin la wasaa tahay inaadeer ma garat? War waxaan hala
Gabadha maygu fariiso, gabadha maygu fariiso.
Haa day.
Xamdaay.
Cararayaa ka hor futada.
Xamdaay, inaadeer ii daaye.
Waa cararay, waa Ruuxa qashinka meesha inuu saarado
Allah kugu yeer. Afkii futaday ka wada neefsanayaanoo markaasay taariikhan jirin kula soo doonanaya.
Ku soco inaad ku soco, ku socay waxa qurubkooda taariikhdooda u sheeg.
Ilma ariyaa hartiyow.
Isagii baa futadiisa xaalmarin garaada lagu siiyey markaasuu leeyahay.
Nimankan iidoor waad naga waad naga oodxagtaan haddana ma taqaanaan adinku iidoor sarkhaan aan ahayn miyaad aragteen? Sarkhaan buu ahaa qofka aad la hadlayseen mayo.
War afkiiyo futaday ka laydhsanaya. Warniyo anigu waxaa idin dhihi lahaabaa haba la sheekaysanina, dumarayowga u dira waxana naaga wax ma dhaamaan.
Iidoorka haddeertaan baan daawanaya iyagoo ooyaya.
Alla gabadha ku caa gabadhaas ku cararay, gabadhaas waa libaaxad wey ya fariisay tiri mag fariisay ku tiri ma faham.
Wallaahi anuu naaga ka faanaya, ilaah baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo kalaabta kalaabta.
Ninkas ruuxan qashin wey horta meeshaan aniga fiiri in qolalkan yimaado iyo dadkaas.
Warnayis baan idiin hayaa. Meeshii dacwada ahayd Ogaadeenkii caawa waxay samaynayaan waxaan laga sheekeyn karin. Waagu inuu baryayo in kale warkama hayo. Waxa waa qaxeen, waa qaxeen, waa carareen, dib bay u noqdeen galbe waqooyigiibay dib ugu wada noqdeen, xuduudkii oo dhan waa ka wada guureen doorkii. Dee raggii ay gaadhiga ku gureen waxaan ku idhi dee kama sheekeyn karayo. War laba jirkaa la biraynaya, wax kale iska daaya, laba jirka nacallah hooyadood iyo meeshii ka yimaadeenba ku yaal. Innagana insha Allahu hadyado badan bay noo soo wadaan, ma garateen? Waxa weeyaan meeshu de waa public oo lagama hadli karayo, inta hoosta fadhidaa badan. Marka wallaahi Isaaq innaga baarka u feedhnay maalintii August 25 haddii mawjadii socotay saa loogu tuuri lahaa, edab bay yeelan lahaayeen. Edab, Ilaah baan ku dhaartay, may dhaqdhaqaaqeen. Laakiin waxaa weeyaan cashar baa laga baranaya, cashar baa laga baranayaa. Nimankan waa doofaar, doofaarnimo daahirsmayo. Nimankan Yusra Hartina meesha waa la saaray, magacuyaal baa lagaga dhigay, kursiga waa lagu maamulayaa, ma garateen? Maskaxda laga gelinaya ila maskax ma lehe, waa dir cunno, ileen cunno mooyaan caqli kale ma yaqaanaan Habar Yunis.
Walaala, sheekada Ma isaga aamusto, ceeb weeye.
Marka aad baan idiin salaamaya.
Dumar rag ordaya waa ceebe.
War gabadha ka leexaniyo, dulli alle ku badiye.
Warniyow.
Gabadha codkeeda ay leedahay
Ragba ma naga aragna, nimow naag baanu la hadlaynaaye. Ragga iyagu sharaf iyo karaamay leeyihin, nimow naag baanu la hadlaynaaye. Gabdhahaba waa kasii liitaane. Maxaad sheegaysaa adigu, kalabiyow? War waa idin salaamay, akhyaare.
Aawa raggu si aaways ama iga qabo miyaa ragga ama iga qabo ama uu naga qabaad rag ka dhigaysa gabadha nadar doonaysa inaad aamusiso ya.
Yeah.
Ya, war horta nimanyow.
Waa Dagaag weeye. Ma dadka guryihii dadka guranaya, kas nigisadii iyo kashaliyadii guranaya iyo tabaandhe xabuubtii iyo kaabashkii alla waxa maxaa gaajo lagu saliday? bela idinku dhacday.
Wallaahi boon weeye bakeeriyey.
Walaal, dadku waana diraa waana heshiiyaa adduunka ee xaaladda intaad jeesaanin codbilaysataaniin in ka daaya, macnaha in wax la huriyo ma fiicna.
Ya.
Waxa bartaana dhiga weeyaan saan u lahayn xishooda, xishooda, xishooda. Waar xishoon mayne, waxaa rabtaan soo daaya. Khaarajiyana waa soo socdaa. Raggii Hargeysa iskarogada idinku guri jiray baa soo socda iskarogada.
Horta waxaan salaamayaa
Ee barhka Hargeysa saa ugu daadin jira. Alle maxaa taagnaa meydkooda saa loo daadinayo, barhka Hargeysa saa loo daadinayo.
Baraadiniyo.
Hodhodhodhodhodho. Iskarogo war ma dhagax baa?
Horta waxaan salaamayaa awaanka guud oo Mareexan, Bircuna waa ku salaamaya adeerka Caliye.
Inaad soo dhow, aad baan kuu salaamaya.
Midda xigta, intiina kale oo meesha fadhidana waan salaamayaa. Mid baan ii sheegayaa, baashaan horta way fogaan doontaa. Abwaan, may maqashaa, Bircunow?
Haa, waa ku maqlayaa.
Dagaalkan Ceergaabo ka socda wuu fogaan doonaayo, wiilasha Baxawaadlaa soo geli doono, weliba ree Warsame iyo ree Siyaad.
Inaadeer Naaleeye Axmed iyo waxaa ku jira ree Isaaq baa ku jira, ma garata? Annagu waa nasanaynaa, ma garat?
Ma nasanayno annagu, horta ma nasanaa.
Hargeysa markii la gaarana annagu imaanayna.
Waraa in adeerkaas soomay ninkii yidhi daralaan ku noolaan jiray iyo duu la weeraro.
Maya, ina adeer fiiri, ha igu soo dhisin iidoor. Ina adeer, iidaarood uma kulmahayo iidoor, wiilal ree ee Isaaq ah.
Uma kulmayo in adeer, horta fiiri, Daarood markii la yidhaahdo, fiiriya, waxaan ii sheegayaa.
Fiiri. Horta hadalka iga horta hadalka iga Horta hadalka iga
Bircun, horta waxaan ku sheegay Daarood, magaca Daarood markii la yidhaahdo, labada reeroo isleh waa Dhulbahante iyo Mareexaan, ayagaa isleh.
Ina adeer, horta ifahan, horta ninka la yeeyeeyo ha igu soo dhisin iidoor. Anigu maxaa ku rahdaa, la iima baahan weli ee dhulbahataan imaanin.
In adeer, nooma baahna. Horta ifahan waxaan ka wado.
Dhegeyso Hadalka, horta hadalkay dhegeyso. Horta nalooma baahna naga weli. Maxaa ku rahdaa, niman Naaleeye Axmed la yidhahdo, niman reer Isaaq la yidhaahdo ayaa maxaa ku rahdaa labadaa dhan iidoor ka dharbaaxaya ilaa meesha la yidhahdo Jaacdubad iyo Gaashaamo iyo aagii maxaa ku rahdaa iidoorka ay ka deganaayeen Kililka Shanaad, dharbaaxa kaga socota. Magaalada ukaadide, magaalada Ceerigaabana waa la dul fadhiyaa. Iidoorkuna inaysan samayn lahayn waxaan ku ogaaday markii maxaa ku rahdaa ay guryihii intay u dhaceen firaashadii qaateen oo ay qaateen maxaa ku rahdaa bakeriyaalkii